Qaado 3000 oo askar ha la qaado. Haye, waxaan ku noolnahay zone très dangereuse oo dagaal iyo buuq iyo balaayadu dhammaani doon oo jiri doontoon. Haye, waana ogtihiin. Haye, waa dhul kulul, waa dad, waa dhul aad iyo aad u kulul. Dadku adiga arkay buuraha kululba xitaa problématique ba markaas joogi doono. Marka sécuritéguga waa inaa ilaalisaa rag sécuritéguga geesiyaala oo ammaanka shicibka ilaalinaya waa inaa samaysiin oo indhacasas oo parachutiste oo sous-marin oo balaayada iyo meel kasta ka ah. Haye, sida Maraykanka iyo de wadanada dee avancéga. Haye, maanta wax yar hadday dhacaan, booliis waxaa jira MA yo très dangereux, militaire ba looma yeedho. Raggaas caafadooga xitaa salaamahooga ma ogaan. Telefoon yar baa dhici hadday démonstration dad la kari waayo, yakaa loogu yeedhaa. Wejigooga ma arkaysid. Hay, gaadhigay ku wala sitaan dharkii iyo wixii oo dhanba xagga dambe buu furayaa, dhag dhag wuu xidhanayaa, jag jag maaskii. Waa nin meelaha kula meereysanaya xitaa caadi amoodis waa kumowdow. Marka waa kaade walaalayaal, Ilaahay yaa caafiyo. Labadaa nin baa maanta naga blessé ka noqday Jabuuti. Arrimo kalena soo gaadhay, ninkii Cabdikariim Aadan Sheer ayaa arrintiisu khatar tahay. Islaantii Xaajiye Bukaaco ayaa maanta ka hadlaysay oo la iisoo diray oonaan yaabay oon aan madaxa qabsaday. Waxaan xaggee bay ka timiday beentan iyo balaayadan iyo waxaan tiray dangereuxga dowladdu? Ninkan horta sheekh muxuu kasoo doonayaaba? Ninkan sheekhani Cabdikariim waa nin intellectuel eh, ma isku level ma tidiin? Maxaa adiga kuu keenaya, Sheekh Xuseeno? Ma dadka isku level tihiin? Ilaahay iyo balaayo waxaa yidhi caaf carabiga ku hadalisiiday meelaha ma la tegtid baraad. Ninkani il n'est pas ton niveau, c'est un futur président Cabdikariim. Saacadahana saacadad loo yimaado maa sheekhow inaan ku afligaadeynin ma jeclini. Haddaba dee ka xiso. Hay, Cabdikariim rag diplomaada oo dad kala saarsaaraya, nin la meereysanaya nabigeenni baa saa yidhi, balaa xadiise iyo balaayo dad waxba kala ge maanakaa garanaynaa tacliintaada iyo wax kala keen. Tani wax badbaadinayso ninkan diintan uu kaa yaqaana, il est plus fort que toi, waa éduqué. Ininku malcaamadii balaayo isagu éducationkii hoosuu ka galay. Qur-aanka sidii u yaqaano cid ka yaqaanta ma jirto. Marka il n'a pas besoin nin la dabiibayo balaayadan iyo waxa uma baahno. Jaahil maan, c'est un électricien, il est plus éduqué que tous les gouvernements. Alors qu'est-ce que tu vas faire chez lui? T'as pas le droit de parler. Quelqu'un qui ont le même niveau. Oday yaro koofiyad yaro baal yaro saa cimaamad yaro maxaa ka soo dooni meesha? Cravate soo xidho, diplo alaamo dossier waaweyn noo keen. Xadiiskii baa saa yidhi balaayo. Adeer, waxaa la joogaa 2026. Ilaahay waan u tukanaa, waan subaxdii baan u kacnaa, isaguna wuu tukadaa. We know siyaasad baa lagu haystaa. Hay, marka anigu waxaan maqalnay mas baaba meeshii loo keenay. Ma ninkii odaygii, odaygu markuu yimiday, waa taxaaji Bukaaco waxay leedahay, raadiogeyga ka maqlay, waa mas baa meeshii lagu arko. Cabdikariim iyo ninkii kalena, ninkii way maskii way iska dhabeen. Calaa kulli xaal baa layidhi waa tentative assassination waa la odhan karaya. Waxaa horta tan waa ku ceebooweysin Cabdikariim arrimihiis hadduu wax noqdaan, xitaa madax wareer yar hadduu helo, parce que ninkan waa nin éduqué internationalna waa la wala garanaya. Haye, dowladaha waaweyn ee Jabuuti ilaashanaysa international, ninkaabaa waddankaa badbaadin karay. Waa la arkaya inay corruption iyo waxyaaba xun dalka ka socdaan. Weli dadkii ma indhaha si fiican iigu soo wala fiiqin oo weli meelo badan Iiraan iyo meelo badan baa lagu yara maqan yahay ee siyaasadda international ayaa ninkani la socota iyo meelo badan baa loola socdaa. Marka waxaan leenahay waxaasoo kale iyo ciyaala suuqnimadaasoo kale inaanu maqlin. Saliilkiisa meesha ninkaa lagu hayana meel nadiifa oo sécurité oo jardin le waxaaba ay meesha waa inaa lagu xidha. Aqal caadiya waa inaa lagu hayaa. Haddaad ku haynaysiin 5 sannadood ayuu ku jiraa pour rien. Adduunka lama arkin international qof bini aadan oo 5 sannadood la hayo sans jugement. Dee waxaa ku haysiin baaba iska yarba, laakiin tan aan maqalnay waa tuwaan ka yaabay.
War waxaan waa maxay? Waxaan aqliga inta leh prison dhan oo mas imanayo, prisonka lama inspecteeyo. Inspecteuradii awa santé iyo dad badan ma eegaan nadaafadda. Comme un ministre ee uu galayaa maskiisa aqalkiisa, maxaa la odhanayaa? Waa shaki baa imanaya, problématique. Xitaa si nasiibaba hadduu xagga Ilaahay ka timid oo iska soo galay, inagu waxba ujeedinba, dee maxay dadkii odhanaya dibadda taageeraya Cabdikariim? Maxaa la odhanaya? Waa kaa kaska waa dir hay soo lama shakiyayo, soo shaki isku kala jawaaba magaalada maanta kama socoto. Islaantii markay tuurtay iyo meelo badan, anigii baa yaabay. Waa maxay dowladdan inta leeyahay waxay samaynayso? Meeshiisu waa inay meel important ay noqotaa. C'est pas n'importe qui. Waa ninka démocratie, waa ninka dalka, waa nin wadaniya, dalkuu niga wada xigaa, raggiina iskugu wala tagay. Ismaaciil Cumar Geelle, ogow, ninkana waa nin dalka keenay magac wadaninimadii, dadkii dhiiga kiciyey. Citoyenkii waddanka sharlafikooyey meelaha ka wala dhiganayay ayaa barakaasye ka dhigtay oo annaga qaarna cayaan, oo nin dhanoo iminka directeur ahaan jiray oo éduqué, plus éduqué, waa ka ani article iga soo qoray, ani iga dhiganaya shaqo. Bal dadkii wadaniga ka hor, waa directeur de poste ahaan jiray ninkaas oo nin tolkayna adeerkay. Maantuu article iga soo qoray aniga Riida Ciise iyo ku yaroo kale. Waa il était directeur de poste buu ahaan jiray. Anaka masaakiinta yaree dibadda joogay, diasporaga ayuu camal naga dhiganaya. Ay ka waran dadkii sidaa madaxa uga dilaysiin? Ayaga Ismaaciil Cumar Geelle aqoontuu leeyahay iyo wuxuu ka sheekeynaya ismale. Niveaugayga yimiday. Ay anaga iminka ka niveau saraynaa waa odhan karaynaa niveaugu. Wallahi waan la yaabaa, saaba waa la iisoo diray meel, waxay iska daaweyn. Waa nin, waa ciyaalkii magaaladii anafisada anafisa. Marka waxaa loo baahan yahay démocratie. Cabdikariim waxa weeyaan waa intouchable. Faransiiska wala timaadi wax kasta problématique très dangereux. Ninka niimana sécuritéga niga wal xumaan. Geesiyaal dad badan buu haystaa oo hadduu jaas yiraaho waxyaabo badan baa dhici karaya. Waa nin nabad jecel, waa nin qalalaaso jeclayn, waa nin dalkiisa jecel oo niga xigaa. Ininku waxaa doonaysa inuu dagaal iyo buuq inaan nila dagaaltamno oo meesha baabaado, ila meesha numa dhalanini, waana qasbaysiin. Sidaa waxu kala watiin baa la wala arkaya. Habeenkii baa iscaayaysiin, dowladdii dhinayd baa dad usoo dhiibaysa. Imiga casooba la caaya maalin kasta. Hadda waa nin dhan oo wadani, qof wadani hayn baa loo soo dhiibaya, caaya laga leeyay. Dowladdaa ka dambaysa, Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisaa ka dambeeya. Bal ka waran waddankeenu suu ku socdo? Waa waddan très dangereux ma sikreegi dadka y a pas honte. Sida RPP u shaqeynaysa, kan qaraac, kan qaraac, habeenkii oo dhanbe magac soo bedeli iyo toi t'es bien, t'es maxay brave. Qof dhan bilaadan oo waddanka 40 ans dhan usoo shaqeeyey ayaa si bilaa macni dowladdu sidaa u baabiinaysa oo ceebe u lahayn iyo waxay lahayn u sheegaysaa. Waa dowlad ciyaal suuqnimada ku socota, très dangereux. Ay imisaan ka reebnay Cabdikariim iyo kiyo kuwo badan. Ay awo ninkii wallahi iminka mahad ee masaxdayaasi waagaan ka reebnay, isagaa lacaga ku bixinayna Cabdikariim la caayo iyo islaantiisa. Yay awo odaygii gaabnaa waa kan isagana ka soo eryanay Jabuuti, Ismaaciil Oday ee calacalay ee filinkaygii Belgigan ku noqonayay haddadeed waan ka baxay Jabuuti, ilbaab kasta laga xidh. Ceebta kugu dhacda haddaa arkiisa haddaan ka sheekayna xaggan maanta waa isdili lahaydba. Marka Cabdikariim attention waan leenahay, annagu dadkii waddanigaan nahay, waddanigii oo dhan baa Cabdikariim ilaashanaya, dhallinyartaa ilaashanaysa. Maanta sportkeenu siduu cadilan yahay waa ka meel kasta laga caayo. Jabuuti laga caayo oo Jabuuti sportka mataqaanta laleeyahay. Suleymaan daraaddii federaasiyonyadii oo dhan baa la wala caaye. Ismaaciil Cumar Geelle ilaa sportkii baa gaadheen ay ka dhigteen bilaa macni. Futboolkeeni aawe? Ku yar baa iminka soo baxay oo iminka aad iyo aad futboolka uga sheekeeya, isaguna idaacad yar. Haye, aboodoosoyinkan runta u sheega, u jawaaba ininkaa dowladey. Haye, federaasyoonka kuwa jooga, raggan Jabuuti bahdilay iyo ninkan bahdilay Antonio meel halle la hadla.
Ama annaga noo sii daaya meesha, annaga meeshan wadani oo naqaano ragga saa loogu jawaabay onkileega sefediisaa soo baari lahayd. Est-ce que toi tu peux insulter notre, est-ce que toi tu ininkii waxba ma maîtriser karaysiin ba sidii loogu jawaab. Orateur khatara la noqdo waddanka, ilan waddankiini maaha, waa cabsoonaysiin, lacagtiinaan baa ilaashanaysiin. Come on, waddanka muu soo arkay isagu, shicibka muu garanaya culturekeen? Maxaa geeyey culturel sport melihin iyo balaayo? Ilaa yaraantaydiiba kubadda daawan jirnay, katarabaanyadii baa kubadda annaku ciyaale, doygii baan daawan jirnay, Coupe du Monde-ka annaku ciyaale.
Er zijn 66 landen in de wereld waar het strafbaar is om LHBT gerelateerd te zijn. Er zijn landen, bijvoorbeeld China, waar je je regenboogvlag niet mag laten zien. Maar met deze mars willen we de wereld laten zien.
Nagadaaya Holandeegina maanta iyo shalay way ka dardarayaan. Wallaahi hooyadii adduunkii oo dhan ba iskugu walayana lagu banaanbaxaya Amsterdam. Aniga ma gabanayaanba wallahi dowladdeenu, wallahi dowladana xagana, laakiin waa farahayd balaahayd bay haystaan dadkan. Farahayd balaahaydkan ma taabsan karays, xeerar baa jira. Marka waxaan leenahay anagu Cabdikariim c'est quelqu'un qui est intouchable. Cabdikariim arrimihiisa iyo masaska iyo waxaa la sheegay inaanu maqlin. Cabdikariim waa nin wadaniya. Cabdikariim waa nin samayn doono gouvernement caafimaad qaba oo qof kastaba wala yeedhi doono oo wala dhegeysan doono dad kastaba Jabuutiyaanka baahidooda. Baarlamaankaa shaqayn doona. Maanta baarlamaankiina uu vacances dhaafay, 7 bilood ilaa 8 bilood buu xidhan yahay. Vacancegu waa 2 biloode, si waa 6 sameen. Baarlamaankiina waa kuwa baarlamanteeradii dibadaha ku doondoonsayaan. Cabdikariim dalkuu dhisi lahaa, international baa respect yeelanaya, sportkiinaan respect yeelanaya. Khaayinimadan meel xun gaadhay iyo basaasinimadan meel xun gaadhay dadkayna iscunayaan buu joojin lahaa, caafimaad buu usoo celin lahaa, shicib caafimaad qabo samayn lahaa oo kareyeyn lahaa. Adigu maanta waxaa kareyeysay shicib wala waswaas noqday, iswala cunaya. Waxaa kareyeysay wax très dangereux. 25-kaas sanood sidaan uga bogsanayno ayaaba adagba. 27-kaas waxay naga qaadanaysaa 5 ans ay naga qaadan sida shicibkan u bogsadaan, shicibkanan waasheen ee waswaas basaasnimo balaayo saas ku wala cuna leedihin wax booba hay anuuna igu soo jeesanina. Waxa weeye waa inaa bedilnaa. Waxaa création très dangereux samayseen. Hay haqay waxay u lahayn baa u wala qorteen waddanka booba, intaasoo dhula qaata, maxay haramuus wax ka dhista, bilaa xisaab baa wala samaysay. Hay corruption caadi oo très dangereux oo bilaa xishooda ayaa samaysay, création khatar oo très dangereux. Waa groupe yarun, groupka yarna xagga geenayaan aqalada intaa waaweyn may la baxsanayaan de, waa la wala og yahay. Hooyadii laxoox bay dariiqa ku iibini jirta, aabihii kuuli yar buu ahaa. Il peut pas avoir intaasoo jagooyin iyo waxa oo dhanna. Dowladda jadiidku markay timaado haramuus intaas oo aqala kama haysan karayo. Waxaasoo dhanba waa wixii dikadahan ku wala dhisi lahay amba diyaarado qurux badan lagu iibin lahay, waa la wala xaraashi. Ay protection Ismaaciil Cumar Gelle waa in yar ba hadhay. Ay noolaaba waa dhinta odagu siduu u socda adiga arkay. Ay dadkii waddaniga dalka ka naxaya qabsan, askartii runtaa iman, jenaraalo fiican baa iman, koroneelo fiican baa iman, sécuritégeena wuu fiicnaan. Ee xasho xun ma imanayso, ee xasho qabiil iyo balaayada waa la joojin, aqoontaa shaqeyn. Waa taan ku reefeeyeyba maanta anu dadkii aqoonta lahaa ayaa maanta laga dhigay, maxaa la yidhaha, c'est rien. Minaabaladii oo dhan baa meel kasta wala jooga oo directeero waaweyn laga dhigay, balaayo laga dhigay oo boobaya waxba xishoonayn oo gaari ka awow iibsan karayn baa loo dhiibay. Ay oo 50 millions, balaayo million intaa iyo ka waran. C'est pas pour lui, c'est pour le peuple. Lacagtoodii taxpayerkii weeyaan. Waa very dangerous. Marka waxaa rabnaa ninkaa Cabdikariim arrimihiisa waa fini, way dhammaanaysaa. Shicibkii way wala kaceen, Serie aayadii baa kacay. Anaku seeriseydun hadday walaalahiin weeyaan manu diidani, laakiin boobkanayna boobeyn baan ugu daranba. Weliba serise Etoobiyababa noo ficnay wax tartaraya. Kuwan imika Soomaaliya ka yimid dee imika waddanka wala qabsan madan Gerisa iyo dhulkaa iyo Awdal iyo dhulkaa ka wala imanaya oo dhanba ayaa waddankii wala qabsan. Malcaamaday waa ciyaalkii Bukuul iyo meelaha weeyaan.
Meelo waaweyn ba wala qabsaday. Waa impossible. Waddanka haboolihii meelihii ugu muhiimsanaa, boorkii dhannaa bay naga qabsadeen, walaalayaal. Boorkii dhannaa yaa haysta? Mid baa ayaan dhaweed laga sheekeynay, kan directeerka uu keenay xindi iyo Xirsi baa idaa. Waxa weeyaan waa halis. Kismaayo waxaan noqonay madan anakiiba réfugié waddankeeni ku dhex noqonay oo waxba oran karayni. Holondeegu maanta dadka xaggan immigré ugu yimaada sanka doosiyar taagtaagaan. Anakiibaa imika u noqonay aqaladeeni baa wala jingaday oo wixii abaaro wala ekaanayna yakii way naga wala gureen, waa aqaladay kusoo wala degeen, waa kuwa wala guray imika haramuusi eronya wala degeen, waa dadkii nagu soo wala degay. Dadkii hore wala degena waa laga wala saaray, dowladdu way ka wala saartay, kay doonaysay dejisa. Waata ero imika baagiye lagu iibinay dariiqa iyo balaayo lagu iibinay ero ma baagiye waxaa lagu iibinay dariiqa, waxaa lagu iibiyaa waa meesha ugu qurux badan bay aqaladeedii nadiif dikadeedu mar kaste. Wallaahi bilahi watala dhulkaanu si fiican baa wala yaqaanaa oo dhulkaa ku koray. Baddaan tegi jiray anu mar kaste duurkii badda waan wala naqaanay. Maanta dadkeeni iminka badda baddii baa wala xidhan, dadkii way wala yaraanayaan, way cimir degdegayaan, way wala gaagaabnaanayaan. Baddu way ku dheeraynaysaa, jirkaagay weyneynaysaa. Haye, waayidii hore one of the best natation inaa badinayn adduunka. Wadanada badad kale ayaa natation khatara, anagu kuweyni maanta male. Ayaan dhaweyd baa la berayay piscine-ka, piscine yaro intaa laegaba dad waaweyn la berayay. Anakoo badad leh, anakoo yar baan tegi jirnay. Bal aqligaa eega walaalaya, badadii baa la wala xidho, aqla laga wala dhiris, xabaddaa yara seestaan baa taal. Marka waxaan leenahay attention, Cabdikariim arrimihiisa haddaad dhaafi weydiin waxa inaanu dib maqlin. Wallaahi bilaahi u fiirso oo qoslisiin brother. Hay, baddii aawa meeshee taal? Afarta kootay goraa cabaado dooraale balaayaan wala lahayn aan tegi jirnay jimco kaste. Baddaas weliba nadiif bay tan dooraale ay tridon jiray. Qawradda saa u qaloocsami jirtay, qawradaha kasoo gurin jirnay kookaha ee qalqaloocsamay aad ceedu qaloocisay. Alla iminka haddaa waktiga aqligaan lahaa, iminka aqligaan leen waa soo qaadi laxaga waa la iibinayaa, waa kunst, waa art, ciyaar baa moodaysaa. Waxaa waa la iibiyaa daawada meelaha caynkaas oo kale ah. You can make money. Ah, ma jirto. Baddaa baan ku badaalanaynay, bas baan soo kiraysan jirnay. Baskii ma garanaysaa? Nink baskii baan soo raaci jirnay, ninkii malgaashka la oranayay heesooyin kasaa buu furi jiray, tan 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 taratatan. Ya wallahi waqti fiican baa ya. Mise goor baa tay gurac badda? Hay, waxaa jiray turo Italyaanka, turo Italyaanka baa tegi jirnay. Hay, sestaa baa jiri jiray, eero fiicnayd baa jiri jirtay oo in yar markaas aa yar baxday gunta geli jirto baddu markase. Hay, oo waxaa lahayd baasha shinyaalka hadduu reekaan yimaado baashaaba noo qaylin jirtay. Gaalada caddaanka xagga shishay ku barjay warjaaduma maanta afkayga soo gala waa maxay? Wiila goormaa igu dhaway 9 sano mucni wallah ilaahu naga mudaya baalkaasinayd mutaxasisuu naga dhigi lahay marka. Ha, gaalada hablaha islaantiireeday original lahayd ma garanaysin? Islaantiireeday lacagta yar bixin jirta, islaan yar original lahayd oo caddaan oo Francais, magaceygii baa niloobay, siliib yaroo khatar soo yara xidhan jirto. Ciyaalkii reer Jibuutiyaanka way jecleen. Markaaba 500 oo lacagta jadiidka ay siin jirtay inaan loo dugduugay jecel. Ma garanaysin dhulkii iminka yaa iman karaya dhulkii original meesha yareed boorka yaa garanaya boorka intaana gelin shirkad original aa jiri jirtay. Naag caddaan ahayd, magaceygii xasuusta yaa, oo aabaheed baa lahaaye magaceedi hay ero way iman jirtay jimco kasta. Hay, aawa iminka maanta goorcambaado way dhammaatay ma hay. Marka arrintaasi maanta ka maqlay radio Xaji Bukaaco waan ka cadhoonay, waanu ka naxnay. Chef-kaasi waa chef intouchable. Haye, Ismaaciil Cumar Geelle waa is og tahay, dad badan ba hawaday wala baxay. Ninkaasi waxa weeyaan dowladdu waa inay si special u ilaalisaa.
Waxa adadeyg 22, 23 sannadood waa ogtahay. Maanta wax bedeli karaya meesha ma jiro. Aqligaa leh oo IQ-gaa leh oo niveau-gaa leh, siduu Donald Trump yiri, waa ninkaaba niveau-gaa leh. Waxaan hareeraha qasdhuulaha iyo waxaan waxbaa ku wala taga, waa wala problematic, ma badbaadin karayaan. Yarkaa ilaali, yarkaa ilaali, ha ku ceeboobin, histoire xun ha ku gelin. Muuse Axmed Idriis baa histoire xun ku gashay, kanna ha ku gelin. Aakhira u dirinaya waxaa joojiye. Wallahi inaan tan lagu iloobin. Iyo rag badan baa aakhira loo wala diray oo wadanigii, odayaashii, dadkii taajiriintii aaway? Caruurahoogii maanta kuwa wala cadil way sadaqaystaan caruurahoogii, odayaashii milyarderintahaa waktiga anugu aan joognay, ininkuna waa marnaydeen. Marka Cabdikariim arrimihiisa waa very dangerous. Hub baa la qaadan karaya, waa la dagaaltami karaya waxyaabo badan. We don't want to do that. Askartaada oo dhan ba Cabdikariim wala raacsan oo wala sir iyo wax kaste oo waxba adiga ku raacsanin. Waa gaara biblikaanga, ninka gaara biblikaangana dee maahayn wala bafuur laba oo ma wala dagaaltamaya. Hadduu dagaal dhaco, SMS loo wala dirdiri wax kasta, mid kasta waraya qabiilkiisa. Waa technology baa socda. Ismaaciil Cumar Gelo xaggan inaan ciyaalka iyo dad badan wax sirar badan oo laysku propagandeeya aan barbarno manu jeclin. Dalkayga nabad baan u rabnaa. We don't want that. They will stop. Telefoonadooda la wala hayaa. We know mid kastaba. Technology baa jira, sida Israa'iil u shaqeysa warbaashid iyo Iraneska iyo wadanada sirdoonku. Askartaabaa la wala blokeeno, dagaalka joojiya oo bixina oo qabiil baa meesha jira, war sidaa u dhiban la oranaya. We don't want inaan wadankeenu iyo shicibkeenu iska hor yimaadaan. We have not petrol, we have nothing. Dhul kulul baa ku nool lahay, laakiin abadin dadkan inay heerkaa gaadhaan. Cabdikariim Aadan Sheerna waxa weye waa nin intouchable, waa lama taabsan, waa looma waxa weeyaan dadka loo ooyi ciyaaraa moodina saabaa meel kasta looga wala jecelyahay. Video yar aan soo dhigay iyo taswiir yar aan soo dhigay, inta kun oo qof ay daawato waa arkaysa. Waa intellectualadii waddanka xakumaya, waa directeuradii, waa dadkii waddanka mas-uulka ahaa, waa dadkii fiicnaa, waa dadkii doonaya bedilaad. Waa ogtahay isagii islaantiisa 120,000 oo reer Jabuutiyaa daawaday. Jimcaha soo dhigay 3 wiiga horteed. Est-ce que ça c'est du jeu? Yaa ininkani daawada 120,000? Waxaana ininku soo wala dhigtiin 900 iyo boqol iyo maba dhaadhaaftiinbe. Kuwa nii caytaba maxay dhaafaan? 300 ma dhaaf. Tan naagtan waa la naymka soo yaa dhaaf, yaa ni daawada. Ilaahay dadku jecel yaa la daawadaa. Maxaa laga daawan problematigiina? Dadku way cadhaysan yihin. Marka Cabdikariim Aadan Sheer waa nin ducaysan, waa nin Qur-aanka yaqaana. Sheekhana umanu baahnin inuu u tago. Sheekh ma Qur-aanku bari Cabdikariim? Cabdikariim majaahil ba? Cabdikariim Aadan Sheer waa excellence, waa nin diplomaada, diplomaadka yaqaana, maîtrise iyo haysta, université très dangereux ka soo baxay. Miskiin yar, Qur-aan yar meelaha malcaamad yar kasoo barbartayna Cabdikariim laga yaraha conseiller u noqo, soo eego badhadhio. Adeer, masaajidadaadi iska tag oo xadiisadii iyo waxaagii iyo Nebigii Maxamed baa saa yiri iyo asxaabihii ka shisheekee oo ummadda kana nixi oo realitegana diid inaa ka hadashid. Annagu we don't want, we know diinta sa aan u naqaano, cid naga taqaanta ma jirto. Ilaahay waan baraynaa, waan la sheekaysanaa. Hay dadkan wax soo galgalabsaday ooye ku dhedhegeysanayay emotionalka, we don't want and we are not like that. Ka xishood ninka inaan lagugu arkin meeshiisa. Professoro iyo intellectual u tagaan, rag wax bartay ayaan u baahannahay, hay oo international laga yaqaano. Hay maskan iyo waxaan inaanu maqlin. Hay wejigiina wala haya. Waxa wala Cabdikariim ku wala xuna afarta qofees ee isku kala jawaabaysa ee diidan inuu waddanku isbedelo waa la wala hayaa. We know all of them. Waktigaygaan soo dhigaynaa. We are not stupid. Cabdikariim is a powerful man. Ininkoo dibadda maanta jooga niga powerful, niga caafimaad qabaa, uu niga werwer yaryahay. Ininku ma werwarkiinaa badan? Adigoo maanta what you have, habeena dharaar baa werwartahay oo seexan karina, saa u galgalatahay. Sariirtii weynaaye tiridoon siree qaaliga ku iibsatay aa ku seexisayda waa tahay.
Anaga laga wadaniga kaa daba qaylinaya. We are wadani. They suffer, some people satisfy. Markay ka tagtid bad happy aadna noqonaysa ummadda. Cabdikariim waa intouchable, waa niishii sheegnay imikaba. Ay tallaaliyaan iyo dhan baa baaqa ay soo dhiibay. Rag waaweyn baa ila soo hadlay. Ismaaciil Cumar Gelo, sirdoonkaagina maanta ma shaqeynaya, isagii baa hoosta nooga shaqeynaya, wax kasta noo wala dhidhiibay. Maanta 100% ma jirto. Afarta qof ay ku kalsoon tahay ee moodaysa inaad ku kalsoon tahayna way shaqeeyaan. Ku yar baa xalay ammaan.